Waxaa aada u soo badanaya dadka dhallinyarada ah oo khibradoodu aqooneed ay u badan tahay la shaqaynta hay-adihii samafalka dalka joogay inay maamulada dowladda ku soo badanayaan. Dadkaas inta badan habka hay-adaha kan de waa hay-ado gaamuray oo almost 70 sano jiray, sida ay u dhaqmaan oo muhiimad kooban leh iyo dal kala tegey oo la rabo in dib la isugu soo celiyo sida la rabo in loo maamulo, farqi badanaa u dhexaynaysa. Waxaa laga rabaa Soomaalida generationka cusub ee energyga haya ee aqoonta haya inay ka dhursugaan oo qayb ka qaataan jiilkii ka horreeyey oo runtii hogaaminta siyaasadeed. Puntland waxay caan ku ahayd generation by generation bedela. Generationka hore isagoo hawsha ku jira waa kan kale soo gaaraa si uu khibraddii iyo aqoontii iyo aragtidii uu waday uga qaado oo kan kale uu usii gaarsiiyo. Laakiin waxaa dhici karta degaanada kale inay fursaddaas helin. Hadda oo laga yaabaa inay dhib ka soo doogeen wixii meesha joogay inay dad dhallinyaro ah oo markaas taladii aan khibrad badan hayn inay noqoto. Waa dadaalayaan, wax badan oo runtii isku dayaa bay samaynayaan, laakiin haddana mararka qaarkood xamaasadda dadka ka indhatiraysa wixii birri kugu soo noqon lahaa inaadan maanta ka shaqayn, waxaan u arkaa inay tahay caqabad hadhow kugu soo noqon doonto oo u baahan inaad hadda iska moosto. Noqoto dalka siyaasaddiisa marka la dhisaayo inay base u ahaato waxaa la yidhahda bottom up approach, in hoos laga dhiso oo mid aan warhayn intuu taladii sare fadhiisto wixii dadkaan soo dhisteen uusan dudumin. Cilladaha hadda dowladda dhexe ka soo baxaya waxa weeye qof baa wuxuu ku baract fiiri nin hadda la dhaho, haddii la dhaho nin jaamacad ka soo baxay hadda qof qal ka warrama, soo khatar gelin maayo qofkaas oo aanan practice qaadanba, theory keliya ah. Dowladda Soomaaliya hadda in la iska yimaado aada u sahlanaatay. Qof aan weligiis public office soo marin ayaa madaxii u sarreeya noqon kara. Markuu noqdo wakhtigay ka qaadanaysaa inuu fahmo habka dowladnimadu u shaqaynayso. Marka waxaa laga yaabaa qorshayaashii uu hay-addii u shaqayn jiray intuu kala yimaado. Hadda tubahan la sheegayo o kaleeto waa sectors development plan. Hay-aduhu waxaasay leeyihiin, laakiin dalalku waxaas ma lahaan karaan. Is a different, yeah, is a different. Runtii hay-adaa ka timid waxaa ku arki jirta wixii aad soo minguurisa, waxaa la imaanaysaa ummad dhanoo khatarteeda leh, ya. Marka runtii waxaan u baahannahay dee xaqa lagama xishoodaa la yidhi, soomaa horta ya is waa kala xishoonaynaa. Macnaheeda maaha inaan cid mucaaradeeno sida dadka hadda u fahmo, laakiin wixii xaqa waa la sheegaya, xaqiiqada saas weeye. Qofka xaqa loo sheegan inuu qaataa la rabaa, muhiimaddu waa intaas.